Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Casharkan waxaanu ku qaadanaynaa objects. Casharkii hore waxaanu ku qaadanaa arrayska oo ka mid ah objectiska. Hadda waxaynu eegaynaa oo diiradda saaraynaa objectiska. Objectiska wax kale maaha, waa xogtii arrayska ahayd oo hadda micna sameynaysa. Arrayska awal hore marka loo yeedhayo waxaa la xisaabin jiray ID-ga ama indexka oo zero kasoo bilaabanaya, laakiin hadda objectiga waxaa ku raadinaysaa magacii ama wixii aad u assign garaysay. Tusaale, marka object sameynaysa waxaa leedahay let, tusaale ahaan, user empty object. Qaabkan waa qaybka koowaad ee loo define garayn karo object. Haddaynu eegno, waxa user ku jira waa empty object. Okay, qaabka labaad waxa weeye inaad isticmaashid, inta badan la isticmaalo, inaad tirahdid tusaale ahaan person, aad tirahdid new object oo owda weyn tahay. So haddaad eegtay waxa person ku jirana waa maxay? Empty object. Sidee haddaba xog loogu dari karaa? Okay, aynu usoo noqono userkan, comment ka dhigno, usoo noqonaynaa. Objectiska waxaa ugu dari kartaa inaad tidhaahdid person dot aa isticmaashid arrayga meesha angle bracketkiisa dot name u assign garee Cabdifataax. Tusaale waxaan kusoo daranaa person dot age, waxaad u assign garaysaa tusaalehaan 25. Kabacdi haddaynu haddeer eegno person waxa ku dhex jira, waxaa ku jira magacii qofka waa Cabdifataaxa iyo da'diisii. So objectigu waxay arrayga kaga duwan tahay, hadhow waxaa imaanayaa dad fara badan, qof walba magac iyo da' leeyahay. Marka hadhow haddaad rabtid qofka inaad ku raadisid ama dadka aad heshid magacooda, nameka kaliya raadinaysa. Haddaa da-dooda rabtidna, da-dooda kaliya raadinaysa. Okay, qaabka labaad waa inaad sidan aad kala isticmaashid, aad tirahdid let user uu la mid yahay empty object, kabacdina halkan aad ku define garaysa wax walba, aad tirahdid name, oo markaan ka horeysiin maysa user dot dhihi maysa sida person oo kale, inama objectiga ay ku dhex jirtaa moogtahay. Waxaa leedahay name, calaamadda equalka taabamaysid, waxaa leedahay colon, kabacdina waxaa leedahay tusaale ahaan Fahad, hakat ayaa u dhexaysanaysaa markan, kabacdina waxaa leedahay da'diisuna ha ahaato 20. So user baynu hadda eegaynaa. Marka isna user maxaa ku dhex jira? Fiiriya waxa dhaca, waa same name, waa Fahad, age. Marka labadan qaab way jiraan. So qaabkan aada looma isticmaalo inta badan, laakiin haddaad aragtid sida u faham. Sidoo kale kan marka comment ayaan ka dhigaynaa. Marka haddaan rabo inaan ku daro userkan wax kale, sebaan dhahayaa? Halkan waan kaga dari karaa, laakiin banaankan waan kaga dari karaa. Waxaan dhihi karaa user dot, userku waxuu igu taagan yahay variable object ahay, waxaan leedahay is arday ama arday ma yahay, true. Marka banaanka wax kaga daraysay, markaa sidaan isticmaalaysaa objectiga magaceedii iyo dhibic kabacdeeda. So arday inuu yahay waa true. Haddaan false ka dhignana waa saas oo kale. Waxay la micno tahay anoo halkan dhahdo arday ma yahay ama is arday aan dhahno waa true. This one iyo kan waa same. Okay, kan marka waa qaabka ugu daraysid. Qaabkee ugu yeedhi karta objectiga? Haddii objectiga wixii o dhan baa inoo soo baxaya, lakiin haddaan rabo inaan u yeedho arrayga sidaan isticmaali jiray, lakin object waxaan isticmaalayaa user dot age. So haddeer waxaa soo baxaya 20. Haddaynu dhahno dot namena, maxaa soo baxaya? Qofka magaciisa ayaa soo baxaya, Fahad. Nice. Marka halka waxaa ka imaanaya wax la dhaho multiple objects ama array of objects ayaa ka imaanaya. Tusaale ahaan, meeshan uu soconno waa sidan. Waxaanu sameynaynaa let courses, koorsooyin Somcoders array. Arraygii ba waxay sii dhexgelinaysaa objecti, kabacdina hakad ayaa leedahay, object kale ayaa sii dhexgelin karta. Marka waxaa la dhahaa tan oo kale array of objects. Waa tusaalahaan waxaad ku arkaysaa API-yada, application programming interfaceska. Inta badan database-kaagii xog noocan oo kalaa ayay ka dhigaysaa markii mobile app u pass garaynayso ama meel kale. So hadda tusaalahaan waxaan dhihi karnaa course, soo maaha? Courseka wuxuu ugu horeeya uu leeyahay name. Tusaale marka courseka name waxaan leenahay waa HTML. Tusaale ahaan pricekiisa waa $10. Course kale ayaynu soo qoranaa, name baan leenahay waa CSS, in afarta waaweynaysa yahay, no problem. Pricekiisuna waxa weeye waa zero. So haddeer haddaynu u U yeedhno course, maxaa ku dhex jira? Courses waa array, arraygiina waxaa ku dhex jirta objects. Marka termkan oo kale waxaa la dhahaa array of objects. So haddaynu eegno, wuxuu ku saarayaa array ay object ku dhex jirto. So haddaan rabo inaan u yeedho arraygan objectigeeda ugu horreya, waxaa leeyahay arrayga ebraad ii soo saar. Waxaa soo baxay minaha arraygan objectigeeda ebraad waxaa soo baxay HTML. Haddaan dhaho ka koowaadna, waxaa soo baxaya waa CSS ka ayaa soo baxay. Marka haddaan rabo CSS ka inaan magaciisa u yeedho, waxaa leeyahay courses dot name oo objectiga magaceedii ahay. So CSS ayaa soo baxay. Haddaan dhaho arrayga indexkeeda eberaad ee ugu horeeya course ku jiran, waxaa soo baxay HTML. So haddii course cusub soo biran, halkana empty object ayaa soo baxaysa oo wadata name oo ah courseka magaciisii Java tusaale ahaan iyo pricekiisii oo ah $22, saas oo kale. So haddaan rabo inaan kan saddexaad tago, arrayga labaad weeye, waayo indexka zero ayay ka tirinaysaa, dot namena waxaa kusoo baxaya Java. Unexpected. Okay, halkan hakadka ayaan ka tegay, hakadka aad iskaga hubiya. So Java ayaa soo baxay. So hakadkan ugu dambeeya xataa muhiim maaha. Haddii wuxuu hal object ay yihiin, hakadka ugu dambeeya muhiim maaha, compilerka unbaa iskaga kay daraya. Marka casharkana soo socda, insha Allah, waxaynu ku baran doonaa loopiska iyo qaabka loola macaamilo. Sidaa darteed waxaa xiise ku yeelanaya inaad xogtaadii soo loop garaysid oo murmur ugu yeedhid. Objectisku waa waxyaabaha inta badan frameworkska ku arkaysid. So markay functionska ku dhex jiraan oo kale, haddii namekan iyo waxa ku dhex jira isku mid yihiin, saasoo kale uga tegaysa markay functions ama closure ku dhex jiraan. Marka waxyaabaha insha Allah functionska markaynu gaarno ayaynu arki doonaa. Waxyaabaha muhiimka waxa weeye objectiga haddii keygeedan ugu horeeyo aada isticmaalaysid oo ay ka badan tahay laba xaraf, tusaale ahaan arday dadoonsame yahay inaad tahid, saasoo kale ay tahay, oo aad leedahay tusaale ahaan hay u assign garee true, tan waa inaad gelisaa double quotation ama single quotation. So haddaynu refresh garayno, waxba arki mayno dhibaato ah, laakiin haddaynu galno tan koowaad, arday ma yahay, sabeynu u gelaynaa? Sidaan u geli mayno. Waxaan leenahay tan koowaad, kabacdina saasaynu leenahay arday ma yahay. So true ayaa soo baxay. Marka objectiga haddii keygeedan uu ka badan yahay hal xaraf oo quotation gelisid, dot isticmaali maysid, qaabkii arrayga ayaad ugu yeedhaysaa. Waxay u baahan tahay inaad practical fara badan siisid qaabka objectiska iyo arrayska loo maamulo. Marka inta badanna waxaad arkaysaa array of objects sidan oo kale ayaad API-yada iyo websiteyada intooda badan ku arkaysaa, waana qaabka ugu badan hadda la isticmaalo. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.